Dabcan de waxa Ilaahay qoray aheedoo, muxuu ahaay, xabada waa dhacaan, sidaasna muxuu ahay dhib uma wada geysan jirin ama uma geystaan. Ilaahay ayaa qudradiisa, muxuu ahay, hal xabadoo dhacday oo saddex qofood, muxuu ahay, dhibaataysay oo weliba, muxuu ahay, meelo halisa uga dhacday ayaa, muxuu ahay, dhibkaas uu ahaa. Runtii dee dad muslim ahaan naho waa qadarta waa qaadanaynaa, laakiin haddana mas'uuliyaddaasi waa muxuu ahay dad lagula xisaabtamay leedahay, waana lagula xisaabtamayaa. Hadda waxaa, muxuu ahay, weydiima lagu haayaa oo, muxuu ahaa, xiran sargaalkii hoggaaminaya ciidanka canshuuraha qaadayay ayaa, muxuu ahay, su-aala laga weydiinaya wixii dhacay. Waxaa, muxuu ahay, lasoo qabtay dadkii la shaqaynayay. Waxaa sidoo kale, muxuu ahaa, aan rajaynaynaa inaan gacanta ku dhigi doono gacan ku dhiglihii dhibkaa geystay. Marka sidaasay, muxuu ahaa, kiiskaas ugu dhacay. Gacan ku dhigluhu waa baxsaday. Waxay ahayd meel busy ho runtii oo, muxuu ahaa, suuq waa taqaanaa, weliba xilligii uu mashquulka badnaa yuu falku ka dhacay, isla markiina uu dadkii ku dhex dhuuntay. Mushkiladaha hadda taagan waxa waaye qofku markuu dhib geysto inuu baxsado oo markuu degmada ka baxo amba gobolka ka baxo ay ku adkaato inaad, muxuu ahaay, soo hesho. Marka waxaan rajeynaynaa in dalku ka baxo oo dhibaatadaas aan ka bixi doono uun, muxuu ahaay, oo qofku meel walba oo Soomaaliya ka tago lasoo qaban karaayo ayaan rajeynaynaa.